Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waay. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda ku-meelgaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeena.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si cad u soo bandhigay qorshihiisa wax looga bedelayo dastuurka dalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isugu fahmi waayey hanaanka dastuurka dalka iyo qodobada laga bedelayo xaaladda guud ee siyaasadda waddanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu qaatay go'aan culus ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si cad usoo bandhigay qorshihiisa wax looga bedelayo dastuurka dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaada Jimcaha kula oogay madaxda dalka masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay dhamaystirka dastuurka, horumarada la gaaray iyo halka uu marayo halganka dalka lagaga xoreynayo khawaariijta. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay in dhamaystirka dastuurku uu muhiim u yahay dalka, isagoo xusay in markasta wax laga bedeli karo dastuurka dalka maadaama marxaladuhu ay isrogrogayaan. Looma dhama, ma taagna ama ma taagnaan karno walaalayaal, laakiin intii macquula wax kasta oo tashi waa la geli karaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Wuxuu sheegay in shaqada dastuurka ay hortaallo baarlamaanka, saameyn dastuurka, dhamaystirkiisa iyo dhaqangelintiisana waxay hortaallaa baarlamaanka. Taasi waxay ku caddahay dastuurka, ayuu halkiisa kusii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in baarlamaanku uu haysto waqti ku filan, islamarkaana cid kasta laga talagelin doono dhamaystirka dastuurka sida ay u dhigan tahay shuruucda ka soo baxaysa baarlamaanka. Waa mid qoran ee wax qof gaar ah jecel yahay ma ahan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in wax lala carari doono ama lala dejin doono aysan jiri doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay baarlamaanka in iyo dadka Soomaaliyeed in dalkan uu waqti badan ka soo lumay, islamarkaana ay muhiim tahay in shuruucdiisa lagu dhammaystiro muddo kooban. Shaqada dastuurka waxaan soo bilownay markii la doortay 2012-kii. Saddex baarlamaan oo kan ku jiro ayuu soo maray iyadoo aan la dhammaystirin. Hadda sababta aan ka shaqayntiisa usii bilownay waa in dib u dhaca laga baxo oo baarlamaanka 12aad aana lagu dhisin dastuur qabyo ah, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku kalsoonaadaan baarlamaanka ay soo doorteen. Sidoo kale dadku kalsooniha ku qabeen in talo ay ku yeelan doonaan dastuurka. Wuxuu ku soo gaari doonaa si kasta oo la awoodo. Ma dhacayso in baarlamaanku uu dhaho baarlamaanka naga dambeeya ayaa dastuurka dhammaystiraya, ayuu dalkiisa kusii daray madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dalkan aysan ka dhici doonin awood sheegasho dowladeed, islamarkaana uu dalku ahaan doono dimuqraadi. Ujeedada dowladayda ma aha cabsigelin iyo awood sheegasho. Haddana inta meel fadhiisano ma dhihi doono reer hebel ayaan u xayirannahay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda in mowqif cad uu ka istaagay qorshaha dhammaystirka dastuurka dalkan Soomaaliya, iyadoo ay u muuqato in mucaaradku ay si weyn uga diidan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku u bedelo sida isagu uu rabo. Dhowaan kulan Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho ayaa inta badan diiradda saaray sida ay muhiimka u tahay in lagu wada hadlo arrimaha dastuurka dalkan Soomaaliya iyo in ay qasab tahay in Madaxweyne Xasan uu tashi u geliyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in qorshaha lagu bedelayo awoodaha dowladda oo nidaam madaxtooye lagu soo koobayo dalkan ay tahay nidaam keligii talisnimo, taasna aysan u baahnayn shacabka Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu iska fogeeyey in keligii talisnimo uu doonayo, qorshaha dastuurkana uu yahay mid qaran oo dalka oo dhan ka wada dhexeeya. Xasan iyo mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble ayaa inta badan ku dheeraaday ka hadalka qorshaha madaxweynaha iyo sida uu damacsan yahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, balse waxa ay si cad u sheegeen inaysan ogolayn in dhammaystirka dastuurka lagu go'aamiyo nidaamka madaxtooye oo keliya, balse qorshaha dalka looga bedelayo hanaanka dowladnimo ee hadda jira uu yahay mid abuuri kara xasarado siyaasadeed oo waaweyn haddii aan laga hortegin, feejignaana aysan ku jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee hadda gorada iskula jira, waxayna u muuqataa Xasan inuu raadinayo gole mucaarad oo saaxiibo uu ka dhigto si ugu yaraan ay saameynta mucaaradka Hawiye hadda hoos ugu dhacdo. Haddaba tallaabo ayuu qaaday Madaxweyne Xasan xilli uu kulan qarsoodiyaha la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Sida aynu xogta ku helnay, kulankaas waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muranka dastuurka iyo kan doorashada Puntland. Xogta kulankaas ma haysan ama ma aysan baahin Villa Soomaaliya iyo Cumar Cabdirashiid midkoodna, balse dhanka wararka ayaa helay ilo xog ogaal ah oo kaaga dhow dhinacyada ah oo xogtan inoo xaqiijiyey. Mister Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxweynihii hore. Waa madaxweynaha habeen hore ayuu dhacay kulankooda, waxaana la sheegay in Cumar uu talooyin badan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha sida weyn loo gorfeeyey waxaa ka mid ahaa wax kabeddelka iyo sidoo kale qabitirka dastuurka oo muran badan uu ka dhashay sida uu wax u rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa gadaal ka riixaya qorshe meesha looga saarayo kursiga ra-iisul wasaaraha si madaxweynuhu u yeesho awood badan, iyadoo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen uusan awood badan siin doonin dastuurku. Sidoo kale madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid waxa ay ka wada hadleen khilaafka doorashada Puntland, sida ay wax u socdaan iyo dowrka kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu qaatay inta badan talooyinkii uu usoo jeediyey Cumar Cabdirashiid oo muddo ay soo ahaayeen saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Kulankaas kadibna waxaa la sheegay in Cumar uu u safray dalka dibaddiisa. Siyaasiyiin badan ayaa dood ka qaba hanaanka loo wajahayo waxbeddelka dastuurka dalka, waxaana socda qorshe lagu sii ballaarinayo wadahadallada madaxtooyada iyo in mucaaradka ay saameyn ku yeeshaan tallaabo walba oo dowladda qaadayso. Inta badan baarlamaankan la horgeyn doono barnaamijka xubinka dastuurka, waxayna hadda u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu raadinayo taageero dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah si ugu yaraan uu helo saameyn siyaasadeed oo ku aadan in qorshihiisa uusan liifdhicin. Baarlamaanka qudhiisu oo ay kula qaybsan yihiin hanaanka dastuurka loo dhammaystirayo, iyagoo soo jeediyey in dhammaystirka dastuurka ay muqadas tahay, balse in la raaco qodobada madaxweynaha ee ah in dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen ay tahay arrin si weyn u saameyneysa nidaamkii dowladnimo ee soo cagajiidayey burburkii kadib tan iyo dowladdii Carta. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.